Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimahan waqooyiga iyo koonfur iyo meel walba ka socda ee magaalada ee laysla dhex walaaq ee laysla dhex ordayo ayaan horta bal horta marka ugu horreeya idiin daliilinaya. Qodobo qodobko qodobku yahay baan idiin sheegayaa maanta, waayo ma jecli in been la masaariifsado. Kuwii 91-kii dhashay, hadday dhegaysta, 91-kii kuwii dhashay intaasoo ciyaala bay leeyihin, intaasoo ciyaala yay leeyihin ee beenta loo sheegay. Kuwa imika dhashay baanu 30 kale usii sheegnaa ama 31 kale u malayn maayo. Annagaa halkaa idin soo fadhiisanay. Haddaba annagaa taayadii la baabi'iyey, futurekayagii oo esanamiyo iyo daarood ba idin laynaya. Ummad Soomaaliyeed afka naloo geliyey, dhagxaan gurannay, qori qaadanay, rogmad ku dhowaanay, Ilaahayna naga badbaadiyey. Markaa in caruurta iyada la baabi'iyo xaaraam caleyk. Annagaa taagan. Walaa koran baa waxu sheegi kara, walaa ina Cali Waraabaa waxu sheegi kara, walaa ina Waran Caddaan garanaya waxu sheegi kara. Halkaasaanu dadka iyaga ka wacyigelinayna, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaad og tihiin xaqa iyo baadilkii unbaa dagaalamaya. Ogaada, aan daliisho, aan daliisho. Waxa dhacay doraato baarlamaanka Ingiriiskuna arrimahooda iyo koofinkooda iyo dhaqaalihiisa ka sheekaysanayo. In yaroo isu hadhay ayaa waxaa la yidhi, bal Somaliland iyo caynkanoo beri baynu guumaysanay oo farafaraynay gobolladii waqooyi. Gobollada waqooyina dee Isaaq ma leh, gar Ilaahay bay taqaanaa, ayaa Isaaq ma leh. Ummad baa degta waqooyi la yidhaahdo oo Ilaahay ku abuura. Waxaan anagu waxaanu ka caawinaynaa hadday dee caafimaad, hadday nabadgelyo tahay, waxaysan samaysay communitiyada, NGO-yada, qoomaluudka waa ka caawinaynaa. Laakiinse annagu arrinta Soomaaliya iyo waqooyi wax naga galay iyagay u taallaya iyo African Unionka. Wixii wax garanayay ama ha dhinteen ama ha noolaadeene, meelaha aamusane aamusane, cid kastaba le reer waqooyi way ogyihiin nafteenna inay ku xidhan tahay Soomaali, haddaynu ka go'ayno iyo haddaynu la joogaynaba. Ama nin dantiisa ka sheekaysanaya iyo xanuunkani meeshuu uga yimi ku wareega, ama habartaa dhadha ee balagta leh ee baarada leh ee boqoraddaa ku sheegaysaan ku wareega. Wax ictiraaf oo ay inoo hayaan gaal haba yaraatee ma jiro. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa, innaga isu haynaa. Soomaali bay nagaga xidhan yihiin, soo maaha? Ummaddii waqooyiga la odhan jiray meeyo? Markaa isweydiiye. Waxaan arkayay niman Isaaqa oo niman reer waqooyiya oo ka soo hor jeeda waxaan aflagaadaynaya. Ninku markuu kula leeyahay dhulka mabdi'iisa iyo waxa uu dhulkiisu doonayo uu ka tashanayo, ma waxaad doonaysaa maskaxdaadii yarayda uraysay inaad tiraahdo tayda igu raac? Bal marka hore beesha dhexaay, aniga oo bayuur bayuur dhalaya, aabbahayna bayuur bayuur dhalayahay, awowgeyna bayuur bayuur dhalayahay, yaa i qancin kari laadihi? Ma beela daraf yaa qancin karaysaa? Aniga idinla dhashay ee waxaa maalin walba idiin sheegaya warda waxaa iska daayay, yaa i qancin kari laadinoo doonaysaa inaan munaafaqad idinku raacee? Ma ummad kale oo wax idin leeyo xaqooda doonaysaa qancin karaysaa? Waa maya wey. Anigaygii isku dadka aynu ahayn ee magacan beentaa wada sheeganaynay ayaa i qancin kari laadihin, ma ummad islaamahoo kalaa qancin karaysa? Waa maya wey. Waayahay, uma soconno anigu tani waxay ku socotaa Isaaq. Uma soconno dowlad inaynu noqonno, maamul inaynu soconno uma soconno, dal inaynu noqonno uma soconno. Waxaynu u soconnaa in yaroo guruubi oo 10% ay urursato xaqa dadku leeyahay iyo canshuuraadkiisa iyo beentan aynu samaysanay, 90-ka kalena ay baaba'aan oo ku shaqaysataan oo marba jaha khalada aad tustaan. Wax soconayana wallaahi maaha. Haddaan idiin sheegaya, hadda ayaan idiin sheegaya, wax inaga soconaya maaha. Waayahay, waqooyi baa layna odhan jiray, waqooyi yaa layna odhan jiray, ugu jiraa korankii, waqooyigii baa layna odhan jiray. Waqooyiyow maxaad ka koobanta? Harti baa degan, oo Samaroon baa degan, oo Ciisaa degan, oo Akishaa degan, oo Gabooyaa degan, oo Madigaan baa degan, oo waxa degan muxuu ahaa Magaadle, oo waxa degan innaga, oo waxa degan cid walba, oo baaniyaaladii Hindidu kala tagtaa degan, oo Carab originality baa degan. Intaas oo ummadaha oo degan in la walaaleeyo oo dabete la dhibeedgareeyo oo iyagu ay u doodaan oo iyagu ay raadiyaan waxa la sheegayo Soomaaliya la hor fadhiisto miyaanay ahayn? Markaad ina kala qaybisaan ee kala raaynu isu samaysanay ee royal family maraysaan, ictiraafka iyo dowladdanaa raadinaysaan, bal iiga sheekeey. Weli weli nimanyo waxaan u malaynayaa meelo dhow dhow baa maraysaanoo xaqiiqada waa ka indhalaad yihiin, indhaha iyo dheguhuna waa idin biilo, madaxiiba idinka lumay. Waayahay, innagiibaa waxaynu isu samaysanay xeer 12. Hadda waa innagii xeer 12 baynu isu samaysanay. Waxaynu nidhi reer weeye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo lama hay'adama geli karaan. Ictiraafkaas raadinaysa markaa waa kii lamaba geli karo, waa bilaa nabadgelya. Bal inaad waalan tahay oo aad baaban tahay oo qalbigu ku engeg yahay taasaa kuu caddaynaysa. Samaroon baa ku odhanaya war waxaygii meeyi, markaas odanaysa faqash baad ahayd. Gabooyaa ku odhanaya war dee gobol kasta laba xaafadood baan leeyo, gobol kasta waxaa iiga soo bixi kara xabad baarlamaana iyo laba degaanay, waxaygii meeyi, shiish wanaag baad ahayd. Hartibaa odhanaya waanu ka goosanno Khaatumo iyo SSC baan noqonnay, faqash bay ahayd oo waa Daarood. Sidee wax laynoola yeelanaya? Sidaynu se dowlad ku noqonayna? Mayna Cali Koore ma metelaa Dhulbahante? Idinkaa baan idiin dhiibay. Waa maya. Ina Buuni Samaroon miyuu metelaa? Waa maya. Waxaasaad ka soo kaxaysanaysaan ummaddii jirta ee joogtay, barofesoolada iyo cuqaaja iyo salaadiinta iyo indheergaratada iyo guurtida iyo caqliga iyo degaankaba lahaa. Tuug daalina yaa ka soo kaxaysanaysaa onaysa reerkii matel. Wax inaga soconaya maaha, wax inaga soconaya waa taasi. Hadday saaq bay ku socotaay ogood idinma kala reebayo. Waxaani dowladna maaha, dowladna dooni mayno, dadna dooni mayno, dalla dooni mayno. Innaga isu hayna inaynu baadidoon tagno, isugu yeedhno waxa aynu khaladnay iyo xeerarka aynu inaguna isu samaysanay iyagana u samaysanay in la baabi'iyo. Marka la baabi'iyo wax la wada yeesho oo ninka Gabooyi albaabada isagu garaaco, oo ninka Hartiye isagu garaaco, ninka Samaroon garaaco, ka Ashkishi garaaco, adigu aad garaacdid idinkaan waxba kala lahayn. Laakiinse marka tidhaahdo anigaa lehoo 95% anaa leh, shanta kalena saddex waxaa le Isaaqan kale, labana percentiska kalena ummadda Soomaaliyeed oo dhan waqooyiga meesha degta, dee wax Ilaahayna inaga yeelaya maaha, bani-aadmina maskaxdiisa aqbalaysa maaha, cidina qaadanayso, cidina isugu imanayso. Maxaa beenta isugu sheegaysaan markaa? Maxaa dadka u lugoynaysaan waaye? Maxaa carruurtiina u lugoynaysaan beenta ugu sheegaysaan ee aad beenta masaariifta uga dhigaysaan? Bar baarlamaanka inaga hadlay waa kee? Muxuuse yidhi? Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin buuri, iyagay u taalla. Soomaalina halkanaa ka caayaysa. Markaa waxa inaga soconaya oo laynaga aqbalayo maaha. Soomaali walaalaynu nahay, haddaynu kala tegayno iyo haddaynu jooginaba innaga inoo taalla. Faysal Cali Waraabe ereygii ugu dambeeyey buu ka dhawaajiyey, waa ogtihiin idinkuna. Wuxuu yidhi Soomaali dambe ka hadli maayo, waayo waxaan kala hadlaaba marka gurigaagu hagaagsan yahay yaad wax ka hadashaaye. 30 sannadood baan iska eryanayay, xaal baan bixinaya. Dee ayaan ku dhowahay inuu bixiyo, yani waan bixiyey xaal weeye, ila wuu yidhi, waa ogtihiin. Ka warrama. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu beenta joojinno.
Maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu run ku dhaqanno. Maxaa laynooga baahan yahay? Inaynaan ummad iska aflagaadayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, kaad ictiraaf ka doonaysa ku haya, waxaad tiri baddii Soomaaliyeed lalahaa Kenyaanu la soconnaa oo TV-giina qaranka soo daayay. Cidda ku sii daynaysa markaa waa kii. Bal colaadda Soomaaliyeed saad u haysa ka war, isagaanay kugu xidhanta. Markaa inaad la walaalowdo oo walaalnimo oo adigu aad soo dhisto oo dabeetaad sidii waqooyi iyo koonfur loo odhan jiray, adigoo waqooyiyo mida uu ninka Dhubaante miiska u garaaco koonfur, ninka Samaroon u garaaco, ninka Ciise u garaaco. Laakiinse afar xaaraana oo bidix baan diraya dee naga socon maysa inaadeer. Ilaahay ha laga yaabo, yaan laysla goyn. Haadaan baa ku jirtaane inta kuwa imika dhashay 3da bilood jira iyo 4ta bilood yaynaan been u sii dhigin ay ku kacaan. Annaga halkan u fadhina inta carabku haddaanu taayadii noqotana dee qaar baanu kusii tagnay. Ogaade, aan cidi marayn. Badbaado Qaran baa meesha ka shaqaysa, waa ogtihiin waxaan oo dhan. Badbaado Qaran waxaana aa sheegaysaa. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan xaqiiqada Isaaqa beenta uu masaarifsanayo. Midda labaad, waxaynu ognahay korankii inuu Etoobiya tegey. Markuu soo noqday inuu ka hadlay ahayd Etoobiya wuxuu lu tegey, wuxuu ahaa booqashadiisu waxay ahayd wuxuu la kulmay iyo waxay Etoobiya is yidhaahdeen. Kamuu hadlina, wuxuu ka hadla. Bal hadday dhegayste, kamuu hadal, wuxuu ka hadla baarlamaankii bayna eegayoo nimankii bidixda ayaa baarlamaankoodii inooga shiray. Waxaa kaloo loo baahan yahay milyan saxeexo saxeexu gudbiye. Qurbahaan u mahad celinaya sheekooyin noocaas ayuu ku wareegay. Hadda eeg, looma diran nimankaa ka hadlaya koofinkoodii iyabuu galay. Waxay dowladda Etoobiya ay is yidhaahdeen ama ay soo yidhahdeen shacabkiisii uu ka tegey. Wuxuu u tegey, markuu tegayena uma sheegin, markuu soo noqdana ay kula kulmay ma sheegin. Hase yeeshee annagaa idiin sheegayna, annagaase idiin sheegayna oo madaxtooyada Etoobiya Oromada ka shaqaysa yaanu derbiyaa la soo cabin ay ku dhalan gaadhay Etoobiya. Anigu anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray haaraanta dogobta lee nabarrada damqanayaan hadba dakar ku noolayn buuri dhigayo, haddana dhigay, hadba midaba dhala rogay. Marka waxa weeye, anaa idiin sheegaya haddaba ninkan waxa la soo yidhi wuxuu tegey waa loo yeedha. Waxaynu ognahay 7 nin oo tuuga oo janana ah oo nimankii Tigreyga ahaa in Jigjiga Yar, Gabiley, Arabsiyo lagu qarinayo oo dhacay dee Etoobiya. Ninkan aybina sirdoonka Etoobiya ahaa, kilarka shanaadna dee waa Kililka Shanaad oo Soomaaliya oo Etoobiya. Ina Xagjar walaalkii Tigrey baa dilay. Waxana waa isu wada doloolaan, innaga isu daloolinay ayaa lagala hadlay inuu soo dhiibay sida dowladaha. Midda kale, waxaa lagu amray xuduudaha inuu xidho oo wax allaale wixii Tigreeya ee ka soo gelaya uu gacanta ku dhigo, soo celiyo. Midda saddexaad ee loo sheegay waxaa la yidhi intaa yare aad ku fadhidaan baa nabadgelyo ka taagan, qas baad ku wadaa, waa inaad doorashada siday tahay u qabataa. Ka warrama taasaa lagu sii miyuu idiin sheegay? Waxaa loo geliyey beesha Itoobiyaanka, maryihi Itoobiyaanka ayaa loo geliyey. Waxaa lagu kaliifay oo loo sheegay inuu intaaba ka shaqeeyo, intiiba uu soo saxeexay. Saylac baa timi. Saylac, dekedan Saylac waxaynu ognahay Jabuuti baa Etoobiya wax uga soo dirto, waa tii waddadii la jarjaray oo nimankaas jarjareen. Ta Saylac in loo sameeyo halkaa dee dalkaa ballaadhan base ay ka dhigtaan. Midda kale, Samaroon Etoobiya u tagto, eshkatadana Etoobiya inay gobol la siiyo oo niman ogaadeen inay meeshan balanbalsadeen ayaa nimanka Samaroona warqada ka qoreen oo degaankoodii balanbala yahay oon waxba looga ogolayn. Saylacna iyaga lagala hadlayo, aanay shaqo ku lahayn dee beeshan dhexe. Waana runtood dee dadka dega unbaa leh, waayo Berberaba iyadoo ummadi wada tagta Ciise Musaa sheegta.
Sidaad markaa dee Sabro waxeeda ku yeelan, miyaanay gartara caddaan ahayn? Bal tii la wada deganaa ee la wada lahaa ee ilaa iyo baaniyaaladu yaaleen yaa la leeyahay Ciise Muusaale ee weligeedba maareeyaa dekadda iyo waxan iyo waxan iyo kan iyo kan, wuxuba waa Ciise Muuse. Maxaa laga doonayaa Samaroon dhulkooda? Miyaanay indhala iyo dhegala-aan ahayn? Waxba isugu ken jira, waxa isugu ken jiraa waa kee? Haddii wax isugu keen jiraan, Masool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baa reer noqon lahaa. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eeg. Markaa ninkan waxa lagu soo adkeeyey inuu nabadgelyada ka shaqeeyo oo wax allaale wixii Tigreeya soo gelaya oo gacanta kusoo dhigo, Etoobiya soo celiyo, xuduudahana uu sugo. Muxuu sameeyey markaa korankii? Wuxuu u yeedhay 16kii ugu sarreeyey, wixii aanu isu keenkeennay ee xaafadooda ay ka dhigeen, wixii aanu isu keenkeennay oo xaafadooda ka dhigeen, 16kii xaafadooda ahaa buu yeedhay. Maxaynu samaynaa? Toddobadii nin waa la raadinayaa. Haye, markaa inta kale ma raaciyad baa tihiin? Mar haddaadan saamayn ku lahayn oo aadan sheegi karin waxa waddankaaga ka socda. Markaa eeg hadda, dhegayste, ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, maxaa tala ah? Dee ma talay hayaan? Waqooyi lama hayo, ummada waxlaale lama hayo, askartii nin waliba qorigiisii dhuunta xabadda ugu jirta waa la kala jejebiyey, baastaa kala jejebiyey, waa kii kala kaxeeyey, qaarra ruqseeyey, qaarra buulka ka dhigay, qaarra ku keenkeenay kuwo kale, inama yararo Etoobiya soo yimi, wakaa wakaa. Marka ciidankiina xabadi xabad kalema joogto, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, waxa uu tegeyna waxaasay ahayd, waxa lagala soo hadlayna waxaasay ahayd. Waxba yaan dadkan been loo sheegin. Niman tuuga oo Etoobiya dhacay oo maraakiibta ku raran jiray, oo hadday tahay dahab oo dee milyandheer oo lacagtooda meel walba ku aasan tahay oo aan laga gayoonayn, billions of billions meesha ku haysta, ay nimankan ilaashataan. Nimankii baa layidhi sida dowladaha lasoo dhiibay. Korankii waa ku jiq, korankii waa ku jiq. Nimankii hilib ceedhin buu badahoodii gala. Waad ku jirtaa, iskaga saara daba. Badayaal aan la gelin baa jiro. Waanigii kaa waaninaya ee maqli weydee ee aad Egyptianka diyaaradaha kusoo gelinaysay kootarabaanka aan kula war naga daayey kuwanaynu darisnay, dariskaaga layskuma dire. Hadday danta guud ilaa danta hoosaan ka hadla anigu, Etoobiya iyo Kenya labadaba deris baynu nahay, iyo Jabuuti, inkastoo dee Jabuuti dadkeenni yahay. Haddaad la collowdo dee dab inoo bixi maayo. Laakiinse markaad Egypt oo intaasoo qaaradood idin dhexeeya aad keento adoo Etoobiya ku xumaynayo, bal xaggaad tegaysa? Waa 100 milyan sida daadkay ku qaadayaan. Marka waxaasaa laga waraabiyey, waa laga waraabiyey. Marka waxaan idiin sheegaya nimanyow reer waqooyiga, beenu way dhammaatay. Ninkan doorashadeena sida waktigeeda ku qabaa layidhi. Maxkamad baan u gudbiyey isagoo kubad ciyaaraya. Ah, ururada waa furan yihin. Bal waxaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, meesha idiin jooga eega, ya idiin doodi karaya, ya idiin hadlaya? Miyaanay rogmadayn walaalkeed? Rogmad walaalkeed miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay, waxa loogu yeedhanay taasay ahayd, waxa lagu soo waajibina taasay ahayd. Wuxuu ka shaqaynayaana taa weeyi, wax kaluu ka shaqaynayaa wallaahi ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waxa meesha ka socdaa waa taa. Aan dib haddana ugu celiyo, haddana aan dib ugu celiyo. Bal ilmaad hereel saaqo, ilaa caqli baa laynaga doonayaa, maskax baa la rabaa, been lama rabo. Way dhammaatay been, lama masaariifsan karayo, waayo kamaba degaysa dadka. Saddexdii xusbina waynaga, maamulkii waynaga, guurtidii waynaga, dowladdii waynaga, wasaaradihii waynaga, wakaaladihii waynaga, maareeyayaashii waynaga, xoghayayaashii waynaga, kimishankii waynaga, kukuuyadii waynaga, wax waliba waynaga. Dowladna waa raadinaynaa. Miyaan Ilahay qalla samadeena igaga soo ridayn beentaa? Yaa waxina lahaysoo la yaaci maayo. Marka yaa dhaqaaqay? Bal ma innagaa dhaqaaqnay?
Bal yaa dhaqaaqay dee, waxbaynu la wareegnaye. Bal horta si wanaagsan wax isu weydiiye, ila qalbiga waa idin fururaa, handha kaa baa tihiin, maalin walba waan idin cuudiyaaye oo xanuunkani waa idinka bixi laayahay. Bal iyo Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixiiba waa innaga dowladdaynu raadinayna. Innagiibaa markaynu dabadeeto isla baaba'nay, ummaddii baabi'inay, yaynu haddana innagii isa sii baabi'inay. Markaasaa raggeennii ugu aqoonta fiicnaa ee ugu mutacalinsanaa ee aan da'i u hadhin ee Fircoon Cali Shire ka mid yahay ayaa intuu soo fadhiistay buuri Gabiiley iyo Berbera bajetka miisaaniyadda waxaa sidaa loogu siiyey waa royal. Hadda ummaddii waynu baabi'inay, markaasaynu innagiina waxaynu isu sii samaysanay royal, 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 royal. Sigaarkii royalka ee la cabi jiray maya, waa royal family oo waa boqortooyo. Haa, shiikhii Ciise Muuse u weynaa masaajidka Somaliland u weynaa Berberu ku yaalla ayaa soo cararay markii baarlamaanka la doortay. Xeerto alif yaan la taataabaney, waayo dad baa balanbalaya hadhow, dad baa waxaa cuna oo dad bay la kacaysaa miinadaas. Innagii bay soo sii samaysanay. Hadda inaga beeli darafya dalkan Garxaajis ha laga ilaaliya ey, waayo waddanka way cunayaaney. Waryaadheen, war Ilaahay inta ka baqdaan oo aa shahaadataan, beentan iyo baaba'an iyo rugmadkana dadka ku wadaan ka daayay. Bal innagii ayaa iska kala ilaalinayna. Markaasaa waxaynu ka hadlaynaa niman qomaluudabaa naga shirayoo intaa in la eg bay ku sigatay in warqadda ay saxeexaan. Bal beenta iyo balaayada iyo brobagandaha aynu isleenahay aliifa ka war da ummaddii oo tuban. Soomaaliyana apologize baa la siiyey, waayo inaynaan waxba meesha ku hayn waa la ogyahay, inaynaan waxba meesha ku hayn waa la ogyahay. Waxa doorasho xaqaaq iyo xalina baa noo dhacdayoo isku sidkan. Maxaa isku innaga isku sidkanayn? Cid kale isku sidkanayn? 15 ayuu Samaroon lahaa uu ka doodayo, saami qaybsi weliba ka raadinayay, uu lahaa ma xaqaygii ma hayno. Dabadeeto iska daa 15kii ay kasii hadlayeeni, labaa laga sii jartay iyo moy saddex, ma 12 buu soo baxay mise 13? Hartigu intuu ka qaylinayay waa la baabi'iyey oo Dhulmaanta malaa 5 midh iyo 4 midh waxu soo baxay. Warsangeli xabad ma jirto, waayo waxa kuma lahaa dee diiwaan ismay diiwaan gelinba. Somalilandna waynu leenahay, ismanay diiwaan gelin, dalkana maba aaminsana, waayo siday ku aamini lahaayeen ma garanayso. Wadiga faqashku sheegay dee, ma ninaad leedahay waddankaba ma lihid, dhulkaa dadkaa tegaya dhulkuma tegayaa tirahdaa. Adeer Buuhoodle waa sidan ee caalamkii Soomaaliya ka taagan baa tahay. Dee ninkii lahaa baa ka taagtay, miyaan ku haystaa? Maxaa runta laisugu sheegi laayay? Inagu waxaynu doonna sokomaynaan taagin Burco. Dee yun adeer waxay doonaan bay ka taagan tahay, lama qasba dadka. Haddaan waxba la wada yeelanayn oo qalki qofkii lala walaaloobayn, dee in adeer wuxuu doono ha sudho. Buluu baad sheegaysaa, mu brown sudho, isagay u taalla, way isagaa dhulka leh. Midda kale, ummaddii waxaan lahayd ee shaqo ku shaqo lahayd soo tan laga ilaaliyaa meeshii. Ninkii Muuse Carre ee Ingiriiska hayay buuggiisa soo tan laga ilaalinayo, dowladdiisii la rafacay, doorashada iyo kii isu keeni lahaa waxaan abuuri lahaa soo tan laga ilaalinayo maaha. Markaa uma soconno dalla, uma soconno dadna, uma soconno diinna, uma soconno dhaqanna, uma soconno. Been iyo balaayaynu ku wareejinayna. Kuwii 91kii beentan markaynu ku dhawaaqnay dhashay waa awowo, badhna badaha ay ku dhammaadeen, badna dee waa carruuray yeesheenoo way iska xamaalanayaan, barra waa dhinteen. Markaa kuwan iminka dhalanaya in haddana 31 kale kusii bilowna u malayn maayo inay naga soconayso waxaan. Way kuwani waxbay barteen, iyagaa kuwa kale messageka usii dhiibaya. Waxaan meesha waa kuwan munaafiqiinta meesha dilaaliinta yaa labada dilaalinta waaweyn ee dee dhiigga kala iibiye iyo dadka munaafiqadooda iyo waxay sii dhaleen uun yaa beenta masaarifsanaya. Inta kale xaqiiqadii baa hortimi. Markaa ilmaadeerayaalo, maalin walba waxaasaan idin sheegaa oo Isaaqoo xaqiiqadaan idinkala hadlaa, idinkuna meel derderan Bal anigii oo idinkiiya yaa i qanci karin laadi. Ha, koonfur baa wadata oo meel kale u socdaayo. Haddaba kuwan wada dhalaan leh awrarey oo annaga hadda waa awrarey oo dulmi lagu rarayo, meel kalaa lagu wataayo, waa caynkano meel kale laygu watay. Bal wakaasay qanciya ilaa waxaabaan idiin soo galay aaladii. Nin ii qancin karaa kuma jiro. Dal, dhaqan, diin, meel kasta waan u digiran xidhana oo xaqiiqadan saan ula fadhiya. Nin i qancin kara aniga idinkuma jiro oo ii sheegi kara waa maya oo may kuwa kalena wa iska hagaagi doonaa, kuwana waa u yeedhi doonaa, waa u yeedhi doonaa. Maaha, waa inuu meesha leeyahay oo isagu ii yeedhiya, aanan u yeedhin. Marka waxaa la wada leeyahay caqliga wanaagsan un la raaco. Le waryaa, ninka hebel baa asiibay, laakiinse hebelow tiinu socon mayso oo intaanu doonayna inaanu Dhulbahantana ka soo kaxaysanayna Samaroon intaanu doonayno ee hablaha iyaga qaba. Waxaas wax inaga soconaya maaha. Boqortooyana noqon mayno, sidana waa kala guur. Korankana mid baan leeyahay, wixii laguu sheegay waa laguu sheegay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo ninkii Cali Khaliif la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin mutacallina oo dhaqan yaqaana, nin dhaqan yaqaan iyo mutacallina buu ahaa. Wuxuu yidhi Faroole iyo Silaayu taag waa dhisbayood bay idhahaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, ila intaba way degaane, way wareegaalaysteen. Waqtii dagaaladii waxbaa la qaaday, dabadeed ugu ashkateeyey ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Etoobiya haystay, prime ministerkii Mala Sanaawi ayaa isugu yeedhay. Waa Cali Khaliif, waa Faroole, waa Silaayi. Hilibkii ceedhnaa baa la wada cuna. Markii hilibkii ceedhnaa la wada cunay lasoo baxay ayuu dee ila nin baarqabo ahaa, mau biqi jirin. Shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi halkii aad tegi jirteen na waan tegey, wixii laydiin sheegi jirayna lay sheegi, waxaad sheegi jirteenna sheegay, waynu isla ogna ogaada. De waa tii dhiilka lala gala ee Caynaba wax lagula sasaxeexday ee aad arkayseen dee. Markaa ilmaadeerayaalo, waxani wax inaga soconaya maaha, waxaynu dad la hortegi karana maaha. Na Isaaq baa ictiraaf doonayana ma soconayso, Isaaqna ma wada socdo, Isaaqna Isaaq maaha, isagiiba isdullaysanaya. Waxaasi wax inaga soconaya maahe, badda dhigoo badbaado qaran isu dhiibi. Bal waxaanu idin tusaynaa oo keliya sida loo noolaadiyo sida bini'aadmiga loola dhiilgareeyo. Bal Soomaali idinkoo walaal, inagoo walaalaa oo bal aynay sii daayaan ka warrama ayaa laga shaqaynaya waxaa. Waayo maba hayo kii aan wax la lahaaye ee aan waqooyi wada deganay ma haye, maxaa koonfur ii geynaya? Waa inaan horta kan helaa oo aan harti helaa oo aan walaalownaa oo aan ogaada inaan wax wada leenahay oo Samaroon inaan wax wada leenahay walaalinahay aan ogaadaa oo Ilaahay iskaayo baday aan ogaadaa oo annaga Ilaahay innaga Ilaahay iskeen baday aan ogaadaa oo ninkii caqli leh uun aynu meesha u dhiibno, aynaan odhan xusbigana waa reer hebel, xusbigana waa reer hebel, reer hebel baa laga soo qaadayaa, reer hebel buu la shiray, reer hebel baa soo siiyey. Wax inaga soconaya waxaan aynu la madowgan aynu raacayna sida daraag dealerska doonyaha Columbus, Colombia, dee inaadan maaha wax inaga soconaya ee aan xaqiiqo ku hadallo, ummadda isugu yeedhno oo beenta iyo balaadiya inaan joojin iyo waxaan aynu isku marsaarifisanayno. Taasina waa taa. Midda kale, hadday dhegaysta ilmaadeerayaalo, waxaa hadlay ninkii coomaadda ahayna Waran Cadde. Wuxuu yidhi bal idhegaysta, idhegaysta, weli gibishii kama rogin saaqow, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Ama Ilaahay waxa idinkaga duwo ama Ilaahay baal ha idinka mariya, idinka idin taale. Aniga waajibkayga waxa weeye inaan khaladka idin sheego wixii maskaxdayda ka yimaado oo aan amaah ahayn, koranna kusoo shuban, cid kalena kusoo shuban, oo Ilaahiya inaan soo far fadhiisto. Waayahay, wuu hadla ninkii bilaahanka ahaa ee inaan Waran Cadde. Wuxuu yidhi dhegaysta, waxaa jiray dowladdii siya Soomaaliyeed inay naga ilaalin jirtay Gawaadhida cuscusub nagala wareegi jirtay. Hadda waxaanu waanu samaynaynaa, ma geeyo, hadduu geeyona waa uu gudaayo, waa nagii sikaawayaasha saaray bu. Waxaas waa wixii aniga laygu baabi'iyey beenihii iyo wixii aanu ka shubi jiray markaanu yaryarayn. Okay, waxaa dhacay markaa uu ka sheekeeyey in la dhici jiray oo laga qaadi jiray. Taariikhdiisaan idiin yara gelaya. Ninka igu beeninaya una soo qabsadee. Aniga buug madoobay halkan waxay igu qoran yihin 1991 markuu Siyaad Barre cararay buu ka yimi Xamar. CID da Soomaaliyeed buu ahaa. Nin kasta oo isaaqa oo waxu yimaadeen guryihiisa, weliba dee sarkaal sare u ahaa, kornayla, ninka dhegaysan jiray ee soo xidhxidhi jiray ee gawaadhida ka qaadi jiray waa isaga. Bal tii uu sameeyey yuu dad saarayaa ka war. Markii Soomaaliya burburtay yuu Xamar ka soo cararay, isaga u shaqayn jiray. Nimanka ugu khatarsan buu ka mid ahaa CID da, saraakiisha ugu sarsaraysa, full corneyl sirdoon CID abo ka warrama. Isaga miyuu reerkoodu nool yahay? Cabdallahi Saxaaq ma noola, Garxajis kale ma noola, reer Hargeysa ma noola. Isagaa ninina soo tirin jiray oo ka qaadi jiray gawaadhida. Wuxuu kaloo ku daray marka uu yimi, waxa uu kaloo uu ku daray taa marka barnaamijkiisa waa idiin soo dayn doona isagoo ka hadlaya. Markii uu koonfur ka yimina nimankan calan castaabaa adeegsaday, waa raggii Cabdiraxmaan Tuur kabaa kala baxay. Qisadaa ma haysa dagaalka iyo waxaanuu ka sheekeynaya markaa waa maxay? Bal ii sheeg. Kii xoreeyey dhulka ee qabsaday ayuu kabaha kuwii kala baxayey buu gacanta u hayay ee calan castaa iyo mijaha cascas iyo korankaa iyo mujrimkaahin iyo noocaas. Bal ninkii xoreeyey waddanka hadda egeg wuxuu is leeyahay reer u hadal amase SNM ka hadal. SNM ninka baabi'inaya isagu ahaa, sirdoonka ugu khatarsan CID da ayuu ahaa. Reer reer degaanka wuu yaqaanaa, waa ninkaa weyn, full corneyl buu ahaa, ilaa iyo galbeed ilaa beri buu yaqaana. Waayo reerka Garxajis la yidhaahdo ee Isxaaq meel aanay degini kuma jirto. Berbera, Burco, Hargeysa, meel aanay degini kuma jiraan. Intaba system buu lalahaa. Etoobiya meel aanay degini kuma jiraan. Waa ninka basaasayey ee nin kasta gaariga u yimaada uu ka oranjiga ka qaada, hebel hebel baa layaa ka soo qaada. Waa Isxaaqe. Isxaaquna wadiga reer wada taajirin ahayn oo wada adhilayaal. Kiibaa doonaya intuu maanta intuu noo soo fadhiisto ummad Soomaaliyeed nagu dira ka war. Kii dagaalka markaa waday ee kasoo horjeeday Soomaaliya, ragga kabaa kala baxay dhabarku labada gabcood ayuu hayey Cabdiraxmaan Tuur uu lahaa kala baxa. Waxba yaanaan ummadayada iyo dadkayaga iyo shacabkayaga been looma sheegi karo. Kii faqashta ahaayey ina baabi'inayey ayaa doonaya shaar aynu leenahay maanta inuu soo xidho. Ee sanamtan laguu sheegayna waxay ahayd ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, ma hadda Isaaqiyeed, Soomaaliyeed, corner to corner inay ka dagaalanto. Bal waxa aad doonayso ina waran caddow intaad media soo fadhiisato, horena godob baa kuugu taalla. Markaad arrimaha gudaha dowladdii siilan yahay, ummaddii Yaman ka soo qaxday Soomaaliyeed ee Carabtiina Hargeysa ku daadsan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna aad xanibtaa tiri kama soo degi kartaan, taasina way kuu taallaa. Aday kuu taallaa saad uga bixin adiga ciyaalkaaga. Inankaaga yaraa eyda keenay ee yidhi ey baa layga jiira, dhaqankaaga waa ka noocaas ee ninka ku xidhay. Hadda waa ey kuwan dixda Hargeysa iska tuban meed kaxaysataan haddaa eyda raacdaan. Dad ey doonaysad ey weysaan, waa kuwane kuwii raashiyaanku ka tegay gurta iyagoo bilaa shilin aan lagaa siinoo tababarta oo hanti dhoo ka dhigtay idinka idin taalla. Ha Jermany baan ka soo qaado yaa ninkaaga noocaas ee dhaqankiisuna kaa yahay, carruurtiisana ey noola imanayso. Adeerow, cid wax kaa weydiinaysa iyo cid kuu joojinaysa iyo cid wax kaa weydiinaysa dalkan iyo dadkan toona ma jirto. Dadkaa aad ka hadlaysana ninka gawadhida ka qaadi jiray aduu ahaa ee corneylka doog CID da ee u shaqayn jiray ninkan. Maxaad beenta la isugu sheegay? Midda kale ee uu sheegayna wuxuu yidhi urur baan furanaya. Xusbi dhan baa gacanta lagu geliyay oo nool, adna urur baad leedaha furayaa. Urur baad ka hadlaysaa, urur yar, xusbi nool Oo dowladda yaa lagu dhiibay. Hadda waa dowlad. Xusbigii xaakimkaa baa gacanta lagaa saaray udub meey sidii wasiirka siistay arrimaha gudaha mijaca isaga siistay. Markaasaa urur iyo dowlad iyo inaad basaasto Garxajis oo aad baabi'iso, aad dan aad leedahay ku shaqaysa mooyaane. Nin Islaam oo ashahaato ashahaadu ku yartahay baad binawaas Ilaahay oo munaafiqana waad taytal aadan lahayna xidhaad is leedahay. Isxaaq baad marba u tuurtaa, dabeete waxbaa lagaa dhigaa. Waka tuulo yaraad leedihiin, xanaano yar kamaad dhisin, intaana wadaysid. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Maxaa dadka noogu diraysaa? Waa maxay shaarkan beentay saaqa? Jooji, jooji. Cabdiraxmaan Tuur barnaamijkana waan idiin soo dayn doonaa. Waxaan hayaa cod hadalkii maalintuu Xamar ka yimi, isagaan coomaadaha ahayn cadcadayn dee, laakiinse markaa soo circiraysanaya oo rifrifadee. Aad arkaysa dunuubta iyo dulmiga iyo xasaradda ka muuqata ninkaas markuu hadlayo. Hangool yar buu sitaayo, ishaarka badhamaanta u furan. Waa markii kabaa Cabdiraxmaan Tuur lagala baxayay. Bal markaa ayaad ina Waran Caddow u sheekaynaysaa. Bal inaad daalin tahay oo aad dugaag tahay oo aad saqajaan tahay oo aad dulli tahay oo xusbigii dhammaa ee qarankee lagu dhibay baad baabi'isay. Urur baan furanaya, soo xaafaddiinna kuma fururtid. Annagaan kaa yeelan adeer, annagaan kaa yeelin. Maamulna ma qaban kartid, umana soo dhowaan kartid. Haddaan kuu sheegaya, ragga na baabi'iyey ee baabi'iyey dalkan ee Saaq baabi'iyey baa tahay. Waanu ka qabanaynaa adiga iyo kuwa kula midaba, adiga iyo kuwa kula midaba. Halkaasaa wadku idinku soo gelaya. Waaye markaa inaynu waxaa la wareegno. Bal hadda eeg beentaynu masaarifsanayna idiin sheegaya. Ninkii 91-kii Siyaad markuu cararay ee Kenya galay ka soo baxay ee korneylka ah ee CID da ahaa ee ina Waran Cadde ayaa wuxuu ina leeyahay innagii gawaadhida barooga ah ee soo degta waa nalaga qaadi jiray oo yaa inaga qaadi jiray? Dad baa naga qaadi jiray. Oo siduu inooga qaadi jiray? Yaa u shaqaynaya dadka qaadi jiray? Adiga kii xoreeyey dhulka ayaad kabaa kuwii kala baxeeye korankani ka mid yahay, ee mujrimkaahin ka mid yahay, ee Salebaan Yuhuud ka mid yahay, yaad labada garab haysa. Waadaa lagu adeegsanaya, lagalama baxeene, lagalama baxeen, adaa lagu adeegsanaya. Maxaa beenta loogu sheegaya dadka? Taasaa ka dhacday inaan Warcaddana waa ninka noocaasa. Taariikhdiisana aad baynu sii golin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waayo buug madow bay waxay iskaga qoran yihiin halkan. Nin isteeb khalada qaadi kara intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda buur, wixii kalena dee idinkaa ku dari. Intii aan garaadsaday anugu saasaan ula fadhiyaya, iyo wixii dhacay iyo ciddii dhigtay iyo sida u dhigeen saasaanu la taaganay. Been iyo balaaya loo sheegay. Calankan Somaliland baa yimi, ninkii ugu horreeyey gubay waa koranka 1993, dowladda Cabdiraxmaan Tuur. Xaraf ka warrama, yaa loo sheekaynaya markaa? Maxaynu beenta aynu dadka si ugu wadnaa? Beentan hala joojiyo saaqu. Iminkana waa mudane miyaa? Marka aanu hayne wuu gubayey soo maaha? Calanaan gubay miyaad aragteen? Koonfur aan qabtay miyaa aragteen? Saas uun baan anigu runta idinku sheegaya. Koonfura waan hayaa buuggeeda madow halkanuu iskaga qoran yahay, laakiinse marka ugu horeeya ila waa ina Cali Waraabe anigaa soo xero geliyey. Marka ugu horreeya waa inaan gurigayga kalin gareeya oo aanu annagu wax wada yeelanaa, oo aanan royalty sheegan, oo aanan shoodho royal sheegan, oo aanan kasi shoodho royal sheegan, oo aanan markaana odhan annagaa leh oo wax waliba waa annaga oo meesha maqaaxida annagaa shubayna. Bal ka war, bal waxaa lagu wareegayaa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, eeg nacaybka Soomaaliyeed baan idin sheegaya. Maryo buluuya ayay soo jarjarto, maryo iideed baa ciyaal looga dhigay, waa la xidhxidha. Xamar moeka maxaa anaguna aanu odhan jiray berigii bandooda nala saaray ayaa waxaa la odhan jiray hurda saayadoo seexda, kabtan kofay ku qosli bababababa. Annagaa samayn jira, waa propaganda, been bay ahayd. Waxaana u soo socdeen iyagu sameeya. Bal ina Biixi inankiisi yaraa xundhurta qoyantahay weli xabkii ku maran yahay ayuu halkan dhagax ka saaray. Markaasuu yidhi sirdoon, war xundhurtaa qoyane Weli xabkiina waa ku yaallay. Carruurta daadah baa la baraaye, dabeeta carabkaa la baraa siday u hadlaane. Waxaani meel gaari maayo, xaafadda u daayo, yaanyada beerta Cismaan Dacas ha ka gurto liinbalbeelmada. Wuu diiday, wuu ku raray, guryuhu samaystaba ki yaraa, hablahu ku aftudaa, uu ku kufsadaa, waana la kufsaday bay odhan jireen. Sokanina bixiyi namadiisa kufsanayaan hablaha. Kii weyne waaba dhacaye amayd. Yaa loo sheekaynaya markaa? Sowkan kufsaday inankii yaraa ina Biixi dhalay ku kufsanaya guryaha u samaystay dadka. Yayna kufsaday markaa? Yanoo yimi? Bal ii sheega, maxaa beenta la isugu sheegaya ilmaadareer? Ilmaadareer, maxaa xaqa uga dhumanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, shalayna waan idiin sheegay, maantana waan ku soo celinaya. Shalayna ilmaadareeyaa waan idiin sheegay, maantana waan ku soo celinaya. Nin la yidhaha Maxamuud Xaashi wuxuu wadaa fidma Habar Jeclo kala jijibina. Wuxuu sameeyey markii la dhacay hadda taariikhdaa ila dhegeysta, ila dhegeysta taariikhdan, ila dhegeysta baan idin. Wuxuu sameeyey koranka waa tii siyaasadda laga saaray, haluu hala yar buu ku raaci jiray buurta kala jeexanaya meelaha, habeenkiina u soo hon jiray beerta Cismaan Dacas uu ku maali jiray. Waa tii ninkan mujaac saas la yidhi, haddaan caawadaa goo waxaan idinku ogahay koran ninkaa bilaaxiniyaaba idin wadi doona oo wa kaasoo waa ninkaan tuurkabaa kala wada baxnay. Anigu waxba qarin maayo, isaaqo ha igu wareegine. Waayahay, dabadeeto waa loo tegey niman Habar Jeclo dee iyo Habar Walis wataa u tegey. Ninkii oo geel la joogo timi ku raamaysteen, shaarubay ku baxeen, dhegaha tima ka soo baxeen, yaaban habeed miidhana, ciddii baa laga guray, timii baa laga xiiray, suud baa loo soo gelay, waa loo soo maydhmaydhay. Musharax iyo guddoomiyaha hoobaa la yidhi, xoolaa aan dadka ka guray aanu haynana adaan kugu soo saarayna. Korankii lugihii midna bari tagtay, midna galbeed saa u socday, caadi baabay u tooseen, saasay noqday markaa. Waayahay, laakiin doorashada loo dareeray waxaa laalay wax hanti qarana wixii yaalay ee ummaddu lahayd korankaa lagu soo saaray. Maxamuud Xaashi number 1, Mujrim Kaahin number 2, Cali Hambo number 3. Dee kama sheekayn karayno. Waayahay, korankii markaa intaanay halkaa gaadhin, reerkan la yidhaahdo Muuse Abokor oo dhami waddani buu ahaa. Markaa intaan timaha iyana laga soo xirin, suurkana loo gelin, Waddani buu ahaa Muuse Abokor intuu ka tira leegyahay. Ninka igu beeniyow halkaa isoo fadhiiso. Ilaa iminka inantan eriyata ee Hinda Gaandi la yaabo waa ogtiin. Waayahay, ninkan gaaban ee Xirsigaab la yidhaahdee guddoomiyaha iminka laga dhigay ayaa ka cararay Kulmiye oo wuxuu galay Waddani. Wuxuu markaa Maxamuud Xaashi kula ololeeyey reerkiisii ama Muuse Abokor la odhan jiray. Wuxuu shalay Maxamed Abakor baa ahaa. Hadday filinka ninkanaa samaynaya munaafiq ah, waayo isaga iyo ina bixiya ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire beentay ku tartameen. Muusa qaaday champion number 2-na wuxuu noqday Maxamuud Xaashi. Qabyaaladana Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi iyo korankaa ku tartamay, labadana wuu ka qaaday champion. Marka Maxamuud Xaashi qabyaaladda iyo beenta waa number 2 buu noqday, number 1-na ina Bixi baa noqday. Markaa wuxuu ku yidhi beeshiisii ka dhaadhiciyey ama beeshii Habar Jecle la odhan jiray ka dhaadhiciyey, shalay Maxamed Abakor baa ahaa oo inagii soo saaray, haye, oo mijo innagaa soo saaray, waaye maantana waa Awal, haye, beritana waa Muuse, waa innaga oo waa aniga oo masaasaa haa. Waayo shirkii Gar Adag buu yidhi, hadda isagaa samaynaya shirkii Gar Adag waxaynu ku heshiinay maalina Muuse maalina Maxamed. May odhan hadday kuwan waxaan ka dhaadhicinaya, may odhan oo Habar Jecla Muuse Maxamed baa may Habar Jecla kala jirin, may odhan, may odhan war heedhe tani waaba baabi'intii Habar Jeclaad wadaaye naga daa.
Okay, yaay waa yahay. Waxay ka soo yaaceen Waddani, Kulmiya isku soo shubeen, sidiibu koran ku qaatay reerkii. Markaa wixii uu ku qafilay baa weli ka taagan. Mid baan se u sheegayaa reerka maanta, suldaanka guud wayagoo waa Cabdilaahi, waa ogtii, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, waa ogtii, jerman isaga ahaa. Nin kale oo reer Iidle ah, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya, inankiisa maalintii dhowtay lagu caanafujubayay ee Boqor Buur Madow xita ka ilaalinaya meesha, ee suldaankii reer Iidle ayaa hogaaminayay. Wax Maxamed Abakora iyo wax meesha marayay oo kale ma jirin. Laba nin bay saystay oo Maxamed Abakora soo abtiya oo waa Salebaan Yuhuud iyo Majacase. Suldaanka guudna waa yaga. Sidaasaa loogu geeyey meesha in la kala reebo. Bal meesha markaa reerkii dhammaa ee sandaladda iyo wax walba hayay waxay kala garan laayihiin wixii iyagu ay gacantooda ku gooyeen ayaa waxay ka dhigeen Maxamed iyo Muuse. Bal waxaynu sula imanaynaa iyaga markaa Muuse Abakoro, ma waxaasaynu ummad ula tagnaa oo ninkaa munaafaqa ah ee cuqdada abtiyaashiya qaba ayaa maalin walba dhegaysanaysaa, ee raggii inoo soo baxay ee degaankii inoo soo baxay ee ragku saaran yahay inta ka hadli lahaydeen buu ku baayactamaya shaqsi noloshiisii degaankeennii iyo waxaynu ahayn toona aydaan doonayn. Horena bulaacadda aan idinka soo saaray, raggaana anigu aan soo saaray uu u tar sheeganaya isagu, waxana anigu aan idinka saaray, waxaan anigaa idinka saaray. Goor xagu Maxamed Xaashi idinku yimi? Yaa Ceelaf wey idinka saaray? Yaa silsiladda iyo xadhigga ku xidhay Shuwaali? Yaa dagaalkana aa oogeysteen ee derisku oogeysteen idinka qabtay? Yaa istiraajitigeeda idin dhigay? Ila waa wada indhalacayde, indha ayaa ku jeexay. Kuwii dafiray waa kuwan Burco jooga, waa kuwan baaba'ay digadiiyo dambaska markaad imaqasheen. Waayo qofkan haddii aad bal imika inankiina yaree aslimay dee tuugga ahaa ee Majeerteenka dhacay yaa lacagta ka soo qabtay? Ili maanta ugu dambaystay beri waa inuu lacagta bixiyaa. Cid ka hadashay oo bixidaa Muuse Abukar ma jirta. Inta miidiyaha laydin soo galay. Bal waxaad doonaysa inaynu isugu sheekayna ka warramo. Bal waxaad doonayso inaynu dad islaamo inala degan inaga dhegeysto ka warram. Markaa ninkan hooyadii timaa haystaynu ognahay xanuunka hooyadii iyo reerkooda qaba ee kala saaraya Habar Jecle Maxamed iyo Muuse u kala saaraya ayaa doonaysaa inaad soo raacdaan. Idinka idin taalla ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, dab dambe oo ah ku dhacaysaa inaadan ka qabanayo. Runtaan anigu idiin sheegaya, waayo maaha karaam ummadi aanay lahayn inaad dhakada ka saartaan. Waxa aa leedihiinna inuu cudurtaan. Bal waxaad doonaysaan Habar Jeclo oo sideed afar Toljecel halkaas Hargeysa bay naga dego, tolkii baa u jeclaaday. Saddexdii kale ilma xabuusheed ayaa doonaysaa inaad ka dhigtaan Maxamed iyo Muuse. Ma idinkaa reerka kala jijibinaya kowdhe mise Maxamed Abakor baa kala jijibinaya? Maxamed Abakor wuxuu ku shaqaysanayaa magacii Habar Jeclaba, adna waad ku shaqaysan karaa Maxamed iyo Muusead maraysaa. Kaga daran ahaanta markaad cuqdadan intaad iska saartaan, kaga daran ahaanta anigu Dhulbahantaan mateli karaa oo aanu degaan wada leenna, Garxajis Bari baan mateli karaa aanu degaan wada leenna, Warsangeli baan mateli karaa degaan aan wada leenahay. Bal maxaa mateli kartaan idinku? Degaan ma mateli kartaan oo ma reer ma mateli kartaan. Waxaa matelaysaan Maxamed iyo Muuse oo kala guraysaa oo xitaa Cumar iskaga tagteen iyo Samane oo aynu ognahay. Bal waxa wadaan eega Muuse Abakoro, intaasaynu ku wada joogaynaa? Ku wada joogi maynayno haddaan runta idiin sheegaya. Bal inankii yaraa tuugaha ee Asli Maydi ee miidiyaha dadkii inoo soo galay ee 110-ka tan ee beeyaa ka dhacay mey ma ka hadashaa? Kii yaraa isagoo cabaadayuu la soo hadlay, maxaan ku siiyaa? Wiila baayactaba bixi tuugyow, tuugu dhalay daalinkii baan ku wuri magacayaga wallaahi inaan meelaha lagu saqaynayo. 50 cashuu qabsaday maanta ugu dambaysa. Ka warrama, ma ka hadashaan? Ma Ceel Afweyn ka hadashaan? Ma dagaalka joojisaan? Ila waniga joojiye. Ma joojisaan? Ma ila shaqaysaan? Maantana waxaa maanta Maxamed iyo Muuse 10 baa noo soo baxayo, nin baan ugu shaqaynaynaa. Ninkaa munaafaqa ah ee xaasidka ah ee cuqdada ku jirta ee Maxamuud Xaashi la yaabo ha la iska qabto, ee hooyadii timaa haysta hooyadii. Waayo Maxamed Bakar baa meel walba maraya. Lamana eeg, waa la doodaa. Bal ila soo dooda oo meesha aynu wax ku wada yeelanay iyo meesha aynu wax ku dhiilka ku saxeexanay ii sheega. Ila waxanba idinkaa waday. Sandalada guud haddii asaa ay usii socoto, dee nin waliba sandalad guud buu soo, nin af yaxaas calooshiisaan ku ridaya kala soo baxay. Yaxaaska calooshiisa yaan wallahi kusoo ridaya. Ciddii kala soo baxay baa daldoonaya. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa ummadda loo jijibinaya? Bal reer baa idin saaran oo degaankeennii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ina Maxamuud Xaashi inuu gumeed yahay baan idin barayaa maanta. Waa u adeer in adeer rumu ahaa Cismaan Dacas. Agoontoodii baa beertoodii la haystaa oo ninkaa korankaasa kiibuu ku wareegaalaysanaya. War nasabadayada maxaa loogu ciyaaraya? Bal ninkii adeerkaagii indhaalaa isagoo ilmaynaya oo indhala dhintay ayaa agoontiisii maalin walba warqad saad u tagta oo tiri anaa idinka soo qaadaya. Meeday yaanyada ugu badan iyo liinta ugu badan baa laga soo gooya ee lagu iibiya suuqa Waahee. Maxaad ku maqan tahay? Guddoomiye xisbiga 10 baan wataa. Markaasaa qaar ku daba socdaa. Kuwaasaad wax u qaban lahayd. Ma garanaysaa? Qabyaaladan haddii la joojin waayo, dee annagu waxaad ogaataa nin waliba dadkiisuu dhinac ka raacay. Ogaada magacan oo dambena cid sheegan dambe taana ma jooga. Sandaladana waa laydinka qaadaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, waayo annagu munaafaqad ku wada joogi mayno. Sandaladda waa laydinka qaadayaa, waayo deris garan maysaan oo dad garan maysaan oo Maxamed iyo Muusa kala jarjaraysaa oo Habar Jeclaad iska kalaad aad leedihiin maba jirtaba. Maxamed iyo Muusa meesha isku haysta. Ka xishooda dadka oo joojiya dhaqan xumadan. Waynu kala dhimanay, horeynu dagaalkii SNM u kala dhimanay, waa ogtiin. Waxaynu ku kala dhimanayna waa ogtiin. Yaanaan ballaqin buuggii madoobaaye. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasa lagu fadhiyo. Intii aan garaadsaday waa qoranta. Markaa waxaan leeyahay ha la joojiyo beenta iyo balaayada iyo propagandahan la wado. Haddaan idiin sheegaya. Markaa waxaan leeyahay innaga Habar Jeclaan la hadlaya, innaga go-aankeennu waxa weeyaan, go-aankeennu Ilaahay uma 70 urur iminka daa la furo. Ninkaa Ciro la yidhaahdo, ninkaa Ciro la yidhaahdo, ninkaa Ciro la yidhaahdo yaynugu wada shubaynaa. Waayo xusbigii aynu samaysanay ee magaca inanka Mijacase ku qoraa Mijo de wuxuu qabyaalad weeyaan, la diid in dowladda la noqdee Mijo ina Mijo ku qoraa. Waynagii ninkii geela raacaya timuu ku baxeen ee raamaystay, weydinkii gacanta ka yidhiya macal musharaxi meey ina Biixina hadduu koran abaal leeyahay, koran hadduu abaal leeyahay, ninkii magacaa u sameeyey ee bini-aadmigaa ka dhigay ee isagoo kimista huuriye mujaahidka taariikhda mujaahidada soo geliyey ee ina Kaahin la yidhaha mujrim Kaahin taliye bilays buu ka dhigay. Ceerga iska Laascano iska fadhiya kaa kaga taamila qaata Habar Jeclo. Ninkii godobta u galee shaanida la qarxiyey, ninkii tuurkabaa ka saaray, ila ninkii ugu xumaay tuurkabaa ka saaray mujrim Kaahin buu hayay. Ninkii tuurkabaa ka saaray mujrim Kaahin buu hayay. Wasiirkii ugu horreeyey ee la magacaabay buu ahaa. Muu magacaaba isagu? Ila kimis loo hawogiye muu magacaabin. Isagii buu sacasilo 70 kale Habar Jeclana sacasilo buu. Salebaan Yuhuudna lacagtii lagu baabi'inayey Cumar Carte iyo labadii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyo Cali Mahdi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, labadoodii waa iga hooseeyaane ayuu ka soo qaado ku baabi'iyey. Maxaa beenta loo sheegaya? Kii ayuu cidla kaga dhaqaaqay oo xusbigii ka qaaday oo uu taliye bilays ka dhigay oo inamo yaryar ku sameeyey oo iminka laba wasiir ku-xigeen baa jira, 7 agaasimaa jira. Ina mujrimka hina wuxuu qabtay Laas Caanood, waa taliye bilays. Kaa kaga quusta, kaa kaga quusta. Waxaa yimi Cali Hambo, Cali Hambaa yimi aabihii, Cali Hambaha aabihii inankaa yare beenta imika propaganda dee baranaya dhoobi buu ahaa.
Geel buu raaci jiray, sanadkii qaalin baa la siin jiray. Awr rarey oo annaga ah, hadda waa awr rarey oo annaga ah iigu soo dira. Project baan idin siinaya, raradeenay iga qabta baarqabkiina. Ma rarey baa baarqab u imanaysa? Rarey baarqab ma imanaysa? Nimankaana danta reerkaan isku dil. Wallaahi baanay ubadkoodii iyo bilaahi magaaladaasay joogaano, wallaahi oo bilaahi oo talaahi laba tallaabuu jira inay ubadkooda soo eegin oo la degan kuway dhaleen. Maalin walba ergadu way timaada aniga. Nimankan Ilaahay baa kaa duway, Ilaahay hanoo kaa barakeeyo, waa caynkan iyo caynkan. Marka waad la yaabaysaa, waad dawaqaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasaa doonaya inay magacayaga ku shaqaystaan, lagu shaqaysan maayo. Waa ogeedeen Sac Muraad wuxuu ka sameeyey Burco. Sac Muraad waa kii ka xiyey, waa nagii gawooray dawadda ka biraynay. Markaa gurigii Cali Binin imika haaddaa gelaysa, haad dulmi lama raaco. Taasina waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa gobolkii Togdheer, Burco iyo Sanaag iyo Sool ayaan la hadlayaa. Waxaa idin saaran red afarta yararee qoomaluud ee Hargeysa ka mashxaradaya, shaqadiina maaha. Qoomaluudka Ingiriiska ah ee ka hadlayay baarlamaankiisa muxuu idin yahay? Reer baaba idin saaran. Gabiiley iyo Togdheer ayaa la isku miisaaniyad, Ceerigaabo iyo Sheekh baa la isku miisaaniyad, Laascaanood iyo Arabsiyo ayaa la isku miisaaniyad. Markaa nolol idin hadhay miyaad garanaysaa? Somaliland wax layaa miyaa jirtaa? Markaa idinkaabaan idin dhiibi wax layaa Somaliland ma haynaa. Markaa sidaa lagula dhaqmayo royal lagu sheegtay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan la hadlaya. Marka xoolahaagii noolaa na lagu cuno Berbera oo Cabdilaahi Abakor iyo ninka la yidhahdo Fircoon Cali Shire iyo ina Cidin iyo ay ku cunayaan gurigiina gurigooda ku cunayaan, caruurahoodiina jaamacadda kuwaagina doonyo raade magafe kaliya kala baxay, qaarra ay gaajeed gidaar la taagtaagan yihiin. Wax Somaliland layaa miyaynu haynaa? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan la hadlaya. Wax la yidhahdo Somaliland ma haynaa? Bal ii sheeg, bal ii sheega dee oo ku jirtaani wax Somaliland layaa ma aaminsantihiin? Markaa innagoo xaqiiqada ka wada hadlayno, gobolkii ugu populationka badnaa melka iyo labada gardaroodba isku miisaaniyada ma haynaa? Idinkaan idiin dhiibi. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ilmaadeerayaalow diinta iyo dhaqankii weerar in lagu hayo oo waxaas oo hagaardaamaa la doonayo in la dembabaso dhaqan xumada ka socota Hargeysa oo laynoo dembabaso oo dabeeta ninkii qoomaluudkaa layaa soomaad aragti kuwa yararka bidaxa ka laafin halkaa marayay oo clibiskan loo geegeeyo. Waxaas wax inaga soconaya maahee, tawxiid baa dusha ku qoran. Wax Somaliland la yalaami jiraan qurun xumada iyo diinta nacaybka iyo dagaalkana la soo gasheen ka joojiye. Oo dumarkan dumarka xumeeye Scandinavianka laga keenay iyo Jaamac Muse Jaamac ha laga saaro waddanka. Haddaan idiin sheegaya. Marka wax Somaliland la yidhaahdo oo aad ka hadashaan ma jirto ilaa intaas wax la wada yeelanayo. Waayo beeni way dhammaatay, beeni way dhammaatay. Dadkii wuxuu taagan yahay hirig, calaamadaa loo kala samaystay si aan calaamadina calaamad ugu khaldamin. Bal waxaanu isula nimi eeg, Isaaq baa darajooyin kala qaatay oo kuwii aanu ilaalinaynay ba annaga le royal baanu. Hadda waan ilaaliyaa sida muwaashiga xawayaanka loo ilaaliyo inaanu lumin yaan u ilaaliya. Markaasuu igu yidhi royal baana oyaa malahay maanad waalane waad soo wada wadataa buuri. Markaase waxay u dhiibeen nin buka oo cuqdad qaba oo kimisle ah aanay weligii rag is arag. Hebel baa hadlay, soo qabta, CID da u dira, halaygu yeedha xafiiska, muxuu iga rabaa?
Lala imanaya waaye waxaynu ogeyn hadda eeg xaggana taana halkaa yidhi waxaa timi real SNM markii shalay ta ay ahayd shalay yesterday ninkii SNMta ahaa ee ka hadlay shirkii Burco ee inanka yarayna nafaqee xundhurta qoyantahay uu carqaladeeyey, waa tii loo soo diree la xidhay la sii daayey. Yaa xidhaya? Kuwii faqashta ahaa ee lagu qabsaday meesha. Doolaal yaa xidhay? Baasto. Kan yare kalena Xamar buu iskuul ka dhigan jiray maxkamadda, wayna Cigaal bili joogay. Bal ka waran markaa dagaalkiina beentaasu noqda iyo waxaynu dagaalamay, waayo raggii dagaalamay ama dhiigooda iyo xinjirahooda usoo qubay ayaa da inaadeer loo xidhxidhaya. Waxaa xidhaya kuwii Siyaad Barre 91-kii ka yimi iyo 92-gii. Waa inaan waracadde lahay, baasta lahay, quran iyo qashaabiir leh. Maxaa lagu faanaya? Waxaa lagu faanaya qoomaluud. Maxaa laga faanaya? Dhaqankii baa laga faanaya. Oo magaaladaasi waa jaahiliinoo Cismaan bin Cafuuf baa jooga oo Burcalayaa oo way diiday bidixda. Waa jaahiliintii, bidixdii bay qaadan laada. Bal ilma adeerayaalo, inaynu munaafiqiin Ilaahay ka go-aynahay, tawxiidna dushaynu saaranay, qoomaluudna waa isku xukumaynaa. Ka waran oo madaxtooyada inoo fadhiya iyo diintii masiixida? Sharciyadaynu qoranna waxaa ku qoran inaan diin kale lagu fidinta Islaamka mooyaane, masiixina waa lagu fidinaya. Oo waa kuwii masiixida ay fidinaya, waa kuwa TV-ga qaranka ka hadlaya badda Soomaaliyeed Kenyaan baa leh, aynu isla ognahay Kenya baa leh. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaan waynu kala lahayn, waxaan waynu kala lahayn businesska iyo u shaqaynta reerka iyo waxaas ayaa shaqo kula haydeen. Madax iyo dowlad iyo waxaan shaqo kuma lahayn dadkii lahaa. Waayo waxaa la yidhi geeriyay maxaa tagtaa tartaayo nin bilaa boos haban boos u baneeya. Nin ba markii meel allaale meeluu ka soo gaaray ciyaarta waayey yaan boos u baneeyaa bay tiri. Bal waynu ognahay waa laynoo talin jiray oo Ingiriiskan iyo maamulkan dad ba inooga damiin ahaa oo reer Garxajis oo Muuse Carraabuu ahaaye. Soodikan badahoodii galay ee kala saari kari la siin iyo saa ee marba gidaa ka soo baayo. Qoomaluudna inoomuu keenin, iskuullana inoomuu keenin, wayna ilaalin jiray dhaqankiiyo diintana gacanta ku hayay. Marka miyaynaa mawaashi noqon lumaya? Mawaashi lumaya miyaynaa noqon? Markaa ilmaadeerayaalo, intaynu beenta iyo balaayada iska dayno, ummaddan Soomaaliyeed nacaybkeedna intuu iska dayno, ilmo boobahan iyo ciyaalka yarare aan ahaynba dee dadka degaanka kasoo jeeda ee waxa kale ah ee xayeysiinaya qoomaluud ee aynu ognahay, ee diinta masiixida xayeysiinaya, ee qurun iyo dhaqankii baabiiyey, ee diintii baabiiyey, dadnimadii baabiiyey, aydaan runta isu sheegin Hargeysa. Waxaynu waxaa Somaliland la yidhaahdaa oo aanu aqbalsannahay ama aanu yeelaynaa wallaahi ma jirto. Beenna u sheega dadkiina, halkaasaanu naguna runtii la taagana. Bal keenna ku yeeshaynu eegayna. Annagu koonfurra kuma soconno, Itoobiyana kuma soconno, laakiinse beentanaa sheegaysaan ee dadka ku baabiinaysaan baanu leeyahay joojiya. Waddadii runta ahayd baanu idiin sheegaynaa shacbiyo. Bal Harti baynu faqash ku sheegaynaa, Samaroon baynu faqash ku sheegaynaa, Somaliland aynu ka hadlayna. Innagii baa xeerar isu samaysanay, innagii ayaa xeerar tu alif isu samaysano, royal isku sheeganayna. Dalka iyo dadka iyo waxaad ka hadlaysaa waa kee? Joojiye. Ama aw raraya ha lasoo diro, ama qaar bohonaa ha lasoo diro, ama koronkuba ha soo bararaqleeye, wax inaga soconaya wallahi maaha. Bal inaan warar caddaynu ognahay oo faqash ahaa oo korneyl ahaa oo CID ahaa ayaa yiri gabadhidaa laga qaadi jiray, oo yaa naga qaadi jiray gabadhida aduu ahaaye oo reer reer u yaqaanee. Isxaaq toonbow soo degay, Ciidagale 20, Nabaryonisa kale intaa, Habar Jecla intaa, Arab intaa, Habar Awal intaa. Ninkii ka gurayay meel adiga ahayn matrinay. Ma waxaad samaysaad doonaysaa inaad ummad islaama dhakada ka saarto? Adigu ahaa adiga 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 kii xoreeyeyna adigaa kabaa kala baxay oo dhabarka hayo aanu ognay. Beena wees Ilaahay ka go'ay eydaad raacdaan. Suldaankaaguna Waa Suldaan Habaar Boqor Agagas ee sacabka u tegaya koran ee fuftada ka dhintay, ninkii fuftada kaga dhuftay isagoo gaadhigiisa ka xadaya. Waxaasaa doonaya inay intay annaga meel noo soo fadhiistaan dad minoo matelaan aanu garanayno jiro oo jooga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.